Banaankii ugu soo tur. Baraba hay ceebeenin yaa akhi, saas kula adiga macaani kula laa ilaaha illa Allah macaani maslada madax iyo xanuunaya ilaahay madax qaacdo ileeyahay macaani dhibkay waa ani macaana dhan dhibkay waa xilligaas ya shal mahnan daraadayga naqaatay laami waa ma ordaa wa heesaa aniga mufakataa laami xash meel fiicanaa joogtaa mufakataa anle waa soo baxday laano xaafad tag baaba ilkaha daayira caliso waa lagu egyahay laa ilaaha illa Allah. Ilkaha daayira caliso.
What was that noise?
Ya, jaceylkayga waa u sheegan waaye.
Waan garta.
Muddo 12 sano aan jeclaa. Haa, de waa kasa way sheedka burka ugu xamin jiraan ku sheegayo ya dadana ka qurux badnaa, dadana ka qurux badnaanay waagaas.
Aad iyo aad. Dad badan dhaanto kuga ku soco.
Qadar wadani waay waxaas ka qurux badnaa iyo kuug iyo dadana ka qurux badnaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
What was that noise? You never
Ya iyo Axmed Daahiri waa dad badan haa koole meeqaa ka qurux badnaa waagaas.
you never made that noise.
Intaasoo ka qurux badan ilaa hadda ka qurux badan tahay ku soco.
Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qali walima fikir fi hadi kula tamaam asxaabteeda qaaliga isku soo noqod wanaagsan sidaan filaya idinkana tamaam. Waa anigii, waa idinkii, waa anagoo dhan Tiglof Official. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo ugu magac daray Tiglof, Tiglof.
Okay.
Haddii hore oo nala joogto, like, comment, share. Markaa asxaabta igu soo dirayso waxaan idin leeyahay subscribe meeshaasna laga habeeyo. Baryahan waxaa waaye hoos u dhacaan dareemaa, share-ta la badiya, hala badiya, hala badiya aan idin leeyahay. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr waxyaabood. Si aan wada ogsoonnahay, qofka markuu soo maro jaceelo fara badan ama jaceelo, waxaa maskaxdiisa ka guuxaya ama ku duugan sheekooyin fara badan oo qosol ah. Marka maanta barnaamijkeena waxaa inagu marti ah Maxamed Salaad Gandi, One Nation Channel, One Nation Channel oo joogo Muqdisho, oo qadka si toos ah aan soo gelin doono dhankaasi WhatsAppka. Inkastoo aan jeclaa inaan asoo video aan soo qabto, laakiin xoogoo degdeg yar by force le aan soo gudbinaa. Marka barnaamijkeena aan kusii socono. Maxamed Salaad Gandi.
Ah, baba baba, waan dhawaa baba.
Kusoo dhow channelkaaga, nin weyn oo mas-uula aan agjoogiisa jeclahay, boqortooyo bulshada ay jeceshahay. Soo dhow.
Maasha Allah, horta waan dhawaa Tiglof Official, saaxiibkii qaaliga ah. Horta waan dhalahay, aad iyo aad aan dhawahay. Maasha Allah, sidaad ii sharafta Allah kuu sharfo. Mideeda kale, asxaabta ku xiran Tiglof Official, keliya waxaan dhihi lahaa daawashada hanoogu keenayna muxuu ahaa like, share, comment, subscribe. Waxa waaye asxaabta kale kusii share gareeya. Waxaan feer iyo xusul waay, fahmaysid?
Feer iyo farlaab waay.
Gaaladan Macnaha haa, gaaladan noogu hiiliy, ma fahmaysin xafaanay?
Aad iyo aad.
Waa kaasa Tiglof Official waa wadanaa, fahmaysin? Welcome. Waxa waaye asxaabta soo dhaweeya wadaadi sare.
Kaliilaab. Waxaa waaye qosol badan oo inoo dambeeya. Barnaamijkeena aan usii gudagalno. Horta barnaamijka sidiisba waxaa waaye Tiglof calashaan sheekooyinkii jacaylkii iyo waxyaabahaas xoogoo dhiiq yarna in lagu geliya laga yaabaaye, iska soo tuur.
Wallahi miya saxaawo diyaar waa diyaar. Waxa waaye dhiiqa waad ilaahay mooti. Dhiiqa caaw.
Okay, diyaar oo tahay mo?
Haa, dhiiqada oo waxay ilaalisa oo qoyaan ay ilaalisa, haa, mid adag la isu tuur.
Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay jacaylkii oo kugu qosolka badnaa ama oo qise qosol badan kaa qabsatay aan kaa rabnaa inaan noogu sheekeysid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allah. Jaceylkii qosolka iyo naxdinta wata laadi, jaceylkii naxdinta iyo qosol iyo qosolka wata laadi.
Aad iyo aad.
Kaas waxa waaye
Qosolka naxdina la socota.
Waa bismillah, naxdin aboobo. Waagii leelenka ma xasuustaa? Waagii leelenka.
Waagi leelanka lagu hadli jiray.
Waagii Leelenka daa kusoo dheer ah.
Ay, ku soco, noogu sheekee.
Xabado waayeel ku nasiibsa ahaan mu wici kariyo.
Uno.
Lambarka ay ku nasiibsado oo lixdii loo suuq weyn ay degan tahay. Baaba xabadda waa yeela ahayd, waxa waaye aniga codkeedana macaankaada arag, waxaa is leedahay xabadda 15 jir waa camal. Dhakab hay baby.
Waa lagaa qabtay.
Waa sheekeysanaa, haa, waa sheekeysanaa, xaalada kor qurxo, alxamdulilah, maasha Allah, fiican. Okay, waa inta degan tahay? Waa suuqa weyn, suuqa weyn ahaa oo aniga waxaan deganahaa macmacaanka. Okay, hay, soo dhawaw. Adiga xabadan isbuuca iswadna no. Isbuuc marka iswadnay, baaba waxaa li dhahay, adiga waa igu dheeraatee, goorma kulmeynaa camal? Aabo, ani farxad ma ii dhilno, farxad ma ii dhilno.
Degdegsiimo, degdegsiimo, waxaa waaye soo orada lagu dhahay.
Ani waxay iga taagan tahay mar le maruu dhaho le muxuu ahay emsalaado muxuu ahay kulan. Okay, waalin waayahan dhahay, saaxib, birta diyaar ah, diyaar ma birta baby? Okay, waayahay, ay maxaa waa kaasa. Adiga waxaan ku balannay bangiga, waa taqaanaa suuq weyn, bangiga suuqa weyn.
Bangiga.
Ninkii yaqaana yaqaano. Haa.
Agagaarka degmada.
Haa, bishaah lagu galo. Okay, meeshaan istaagay, meesha markaa istaagay saa u labistay, mataqaanaa, wallahi marka dadkan waxay waxama jireen sheedka buro egyaa mugta xangle.
Ay, sheedka bor wiilku eg.
What the hell was
Xangle muro ilaa hadda.
Wiilka hindiga, wiilka hindiga.
Haa, waxama le ya. Bes waxaa dhacday abaaba geesa laamiga istaagay. Xabadda waxaan dhahay, intee joogtaa? Waaye waxaan joogaa meesha 100 soonan taagana oo hadda hilib lagu gado maaragtay. Geesaan taagana. Okay, waaye waa ani bangigaa taagana.
100 soon Iyo meesha hilibka waagaas hilib ma lagu gedi jiray? 100 soon ma ka furneed?
Haa, hilib baa lagu gadi jiray waagaas meesha awdhigeeda hilib baa lagu gadi jiray. Marka waxaa dhacday adiga anigoo meesha taagan inuu qoftii iisoo dirto ida gabadheeda oo aniga ila fac xilligaas, wallahi billahi tallah, qasay ku dhacdo dhaba. Gabadheeda iisoo dirtay. Gabadheeda iisoo dirtay anigoo oo meesha taagan, waxay dhahday, abti, saan haddii dhahay gabar aniga la fac waayo, abti yaa see wax u jiraa waay.
Gabadhaas dhehaysa waatan waxaa idaa abta kugu bilowday.
Haa, an markaas qalbiga waxaa ka dhaha tan abti, abti macnaha sheekeer magaalnima ka wadaaye. Alukaadi awarya kugu daalin saaxib, waxay dhahday hore u tabax. Yaa geel camal soo daba kacday, qalow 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 qalow. Saaxib, waxaa dhii keenay habarta no. Hooya allahe, abti waa kana, waa ku keena camal.
Mandhow soo dhawow.
Mandhow soo dhawow.
What the hell was
Shal mahnan daraadegna qaatay laami waa ma ordaa wa heesaa annaga ma fakataa laami xash meel fiicanaa joogtaa ma fakataa anna waa. Soo baxday laano xaafad tag, qamshax qamshax soo cun, xalwi iyo wax soo cun, kabacdi soo bax. Ani waxaa taagnaa intaa ku haraa guri eedada inta ku yaalaa maraa maya waay alcamuum waa igu dhacday waray kugu daalin xaafaddaa lii geeyey, waa tagay, waa fariistay, gaxwi adduunyaa lii keenay. Kan cun.
Soo dhawow, soo dhawow aa lagu dhahay, mininka mininkaa waaye, qaxwo dhan fadhiiso.
Haa. Haa, kan cun ma rabo, kan cab ma rabo, si uu dhahay ma rabo len ugu baxno abaaba marle marle iga taagneed abaaba ilkaha daayir caliso waa lagu egyahay, laa ilaaha
What the hell was What was that noise?
ilkaha daayir caliso.
You've never made that noise.
Laafiyahan, laafiyaha kuu soo hara, laafiyaha markay soconayso, laafinayso, markay soconayso laafiyaha abo.
Markee socodka laafiyaha, markee socodka laafiyaha sinta kama dhaqaaqde kuma suuri carab bamiya.
Ah, baaba adiga ultimo markii dambe saaxib waxaa qofkii la saxaan dhaano may waa brother, ani ad laba gaalaa dilayna camal, war gaal ma dili kariyaan dhaasa wax wadaa maya waa wallahi baaba. Markii dambe saaxib albaabka fag roor banaanka baaba banaanka.
You've never made that
Waa soo baxday.
Kabihiisiyaa ka dhacday, kabihiisa bixi, dadka u dirin diriska soo xaraw waa Marka waa shacar banaanka oday waa habar oo 60 jir ah, Ilahan ku dhaariyay malaa'igta 60 jir waa Daahir Calisow, ilkii horrac, ilkii horraa Daahir Calisow banaankii ugu soo tur. Waraba hay ceebeenin yaa akhi, saas kula adiga macaani kula laa ilaaha illa Allah macaani midkada madax iyo xanuuna ilaa madax qaacdo ileeyahay macaani dhibkay waa ani macaana dhan dhibkay waa xilligaas ya. Kabihii iisoo tuuraan laano kaba bubuudi ahayn iisoo tuuraan.
Oo lagu soo tuuray.
Waxay dhaa dariska u dirinaya soo gal, dariska ugu dirinaya soo gal, waa albaabka agtiisa istaaga, kabaha meesha isoo waa gashtay. Macaan wax walba caawa qadka horu qab waxaan ku xalineynaa camal kolkan ku xalineynaa. Ilaahow haddaan kusoo wacaana 7 sano gadaal halii celiyaana waa ka diidaana.
Waa soo fagaartayse.
Kabahan soo gashta fakata soo fagaartay baaba.
Wallaahi horta Maxamed Salaado wixii ku qabsadaan la yaaba kowdhe qase kale ilaa waa kugu dhacday. Su-aasheena kale xigta, mideena kale xigta, waxaan kaa rabaa gabadhii inaad jeceel u sheegato, rafaad iyo dhibaato a u martay iyo qaabka ugu martay noogu sheekey iyo saa ugu sheegatay.
Horta saaxib, horta horaa waxaa loo dhahaa mataqaanaa jacayl lama muusi karo, sidii maayirku daa miirkaagu kugu dilaa.
Jeceel.
Jacayl lama muusi karo, sidii maayirku da'aa miirkaagu kugu dilaa. Mindi dhiig lahu sitaa, halbowlahu kaa marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadana way jirtaa. Fahmaysa?
Ware.
Marka nin yahow saaxiibkii.
Niwana ii gabaneeda abwaan waa ahayd ha.
Warniyo muwaalanta hadda wax kale masoo gelinaa, masoo tuuraa, wax kale masoo tuuraa.
Bas bas bas.
Marka baaba warya kugu daalin.
What was that noise?
Baaba warya kugu daalin. Horta jacayl, horta marka erey jacayl markuu imaado, horta waxa waaye waxaa imaaday naxariis.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Naxariisaa timaada. Nin yahow, horta su-aashaada waxay ahayd qofka ugu horreeyay aad jeclaato oo jaceylkaada u sheegato, soo ma ahan?
Ah, macnaha inaad u sheegatay rafaada u martay iyo sidaa ugu sheegatay.
Oo rafaad aa u maray.
Ah.
Ah, okay. Horta nin yahow, dhiiqa waxaa waaye dhiiqaha waxay xabin waxay leedahay hoo banaan galaastiin boy dhahdaa mood.
Maya, maya. Maya, dumaashadeena wax ma kugu qabsan karta inta ugu sheegaynaa.
Waxa waaye, jacayl horta waa soo wada maray. Waa macnaha horta qof walba jecel waa soo maray. Qofaa jecel soo maray ma lahan. Geel laba jir soo wada mar, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Yaa geel laba jir soo wada mar. Waxa waaye nin yahow, gabadhii ugu horreysa horta aniga aan jeclaado, horta jecelkayga waa u sheegan waaye. Ya jecelkayga waa u sheegan waaye.
Waan garta.
Muddo 12 sano aan jeclaa. Ya jecelkayga waa u sheegan waaye.
Waan garta.
Muddo 12 sano aan jeclaa, jecelkaygana u sheegan waaye.
12 sanaan jecleed jecelkaagana u sheegan weyse.
Inaan ogaal ku ahay inay jeceshahay, Inay jeclaad, wallahi haa, waa u sheegan waaye, because waxa waa markaan ku dhahay jacayl lama muusi karo, sidii maayirku daa meerkaagu kugu dilaa, mindi dhiig la huusitaa, masiibadani way jirtaa. Markaan ku dhahay waa iska sidaas.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxa waaye 12 sano, 12 saan jeclaa, waa u sheegan waaye. 12 sano abaaba meesha le taransata camal meesha ugu dhaaftano.
12 sano u sheegan weyse way ku ag martay le.
Abaaba marka waxaa waaye xataa adduunya la kala dhaqanoyaa ha ya alxamdulilah. War waxay waxa waaye calaf ciyaar ciyaar maahan. Naxariista waxa waaye marba jecel haddoo imaado naxariis meesha.
Markaa is seegteen xitaa macnaha inaad jecleed ma dareensiisid mise ma u sheegtay haddaa is seegteen xitaa intaas sano inaad soo jecleed?
Iidaaba wax iidaan ka dareemay, xataa in iidaan ka dareemay inay aniga jeceshahay, iidaan ka dareemay, because waxaa naqan laba qalbi iswaayey oo is seegay, isgarab maray.
Calaf lama xukumo hadduu culeys yahay ama ciid cud la iibsado. Nafta maan caraadseen waay.
Haa, hadduu culaab yahay Amba cuudka oo Ha, waa sidaas, waa sax, waa taas, fahmi.
Cuud la iibsado. Kala ilaab.
Ha, marka waxa waa haddaad tahay cadaabiyo iyo ruux caafimaadka gabay, danta ima cuslaysane, ah, ragnimo iguma ciilaan. Iyadana markay dhehayso waa ragnimo iguma ciilaan, Maxamedow, ah, ragnimo iguma ciilaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye baaba, taas waa tii soo martay oo aan sheegan waaye. Waa jaceylkii ugu horreeyey oo 12 sano aan jeclaa oo aan sheegan waaye, taas ahayd oo ilaa atinawda aan sheegan.
Okay, waxaan waxaan leeyahay waxaan leeyahay intaa waxaan ka leeyahay mataqaanaa Jaceylkii 12-ka sano.
Oo laakiin cudur oo laakiin cudur iga bax.
Calashaan waaba sheegan waaya Maxamed Salaad, laakiin intaa ugu gudbinaynaa see ku dareento, inkastoo lakala dhantaalmay maan leeyahay agoo Soomaaliga.
Waa la kala
What?
Sax, waa la kala.
Okay, su-aashan mideena saddexaad aan gudubno. Weligaa qalbi ma jubis?
Ha, baaba jibi.
Qalbiyaal, qalbiyaalaha mise qalbi le?
Walaa qalbiyaal, saaxib.
Okay.
Cause baaba waxa waaye horta nin ahow, aniga xilligaas cameraman ahaa, scabl waa ahaa, reer maan lahayn, waqtigana ima cabirnen.
Ilaa hadda cameraman aad tahay, eh?
Qofka Oo xilligiisa uu ku jiran waa taqaanaa. Ha, ma ilaa hadda cameraman waa ahay, maasha Allah. Macnaha xilligaas zaa'idka aan ah hadda kuma nihin, because hadda waa dareemi kartaa, fahmaysaa? Marka waxaa dhacday xaflad aroosaa joogay. Waxaan duubayay aroosadaan duubaynay. Adiga arooskiiyo socdo meeshii anoo joogo gabar iga hesha marka. Waa 2000 iyo waxaan ka hadlaa iyo afartii, 2014-kii, 14-kii.
14-kii.
Ha. Bis adiga waagaas
Waagi lagu dhihi jiray wiilka Hindiga.
Ha, de waa kasa way sheedka burka lagu xamin jiraan ku sheegayo. Ya, qurux badnaa, badanaa ka qurux badnaa aniga waagaas.
Aad iyo aad. Dad badan dhaanto kuga ku soco.
Qadar wadani waay, waxaas ku qurux badnaa iyo kuug iyo dad badanaa ka qurux badnaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
What was that noise? You never
Ya, iyo Axmed Daahiri waa dad badan.
You never made that noise.
Haa, koole meeqaa ka qurux badnaa waagaas.
Intaasoo ka qurux badan, ilaa hadda ka qurux badan tahay, ku soco.
Marka ilaa xataa ka qurux badanaa, war calaa forja ku xumaan wallahi billahi bab. Ya, ima iga hesho baaba gabadhii dhahdo ay timaado, lambarkaaga ii qor. Lambarkayga maxaa ku falayaan dhahno, lambarkaaga ii qor, waa danaakaan leeyahay. Okay, adi cameraman aad tahay, dan waa lagaa yeelan karaa. Okay, dantii ay iga yeelanaysa anaa waxaa isdhahaa marka qoftaan shaqay ku wadaa. Qof shaqay ku wadaa kuley cameraman dataan macna ay nooca u fikraysaa. Xaligaas xamaali tahay, lacag raadisa tahay. Marka waxaan dhahay tasmiya, okay, waya lambarkii dhidhidhid oo qorsanaa guriga imaada habeenkii anoo filimaantii waagaas cajala waxaa lagu duubi jiray, xasuustaa cajala lagu duubi jiray kaamirooyinka memory waxaan cajala taa soo wacda. Marka waa ka qabtay, waxay dhahay.
Sorry, sorry, qadkaa gooyo. Okay, Maxamed Salaad waxoogo sheekada asigoo noo wado naga qosolsiinayo qadkaa go'ay. Waxaan rajeynayaa video kale xigo oo aan asiga soo qaban doono inaan video ahaan idinsoo intan idin keeni doono. Mida kalena inaan ii keeni doono dad caan ah oo social media ku jiro, su-aalo badan aan weydiin doono, qisooyin badan ku duuganna ay idinka sheekeyn doonaan. Waxaa idin leeyahay intaan tan mid lamid ah aan ku kulmi doono barnaamijkeeni Tig Love ee noo soo socday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.